Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meelaad joogtaanba horta waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa qaybinta bustayaasha. Maadaama lagu jiro xilligii dhaxamaha, waxaan ka codsannay walaaladeenna muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan walaaladooda kale ee dhaxanta markaa ay hayso, maadaama xilligii jilaalka lagu jiro. Walaaladeeda muxsiniinta ahina way ka soo ajiibeen. Iminka halkan dhabarkeena waxaa taagan qoysaskii markaa aynu u qaybinay bustayaasha aynu u qaybinay. Waxaynu u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, khayrka iyo wanaagga ay shaqaysteenna Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, dembigooda iyo dembigii waalidkoodana Allaha ku dhaafo, walaaladeennan halkan taaganna Allaha ku anfaco. Ayagana waxaan u rajaynaynaa inay sidaas oo kale iyaguna mustaqbalka ay maaragtay kuwa ka sii hooseeya iyaguna ay u caawiyaan, insha Allah biidni illah. Waa waxaan kusoo wareejinayaa insha Allah xaajiga ayaan kusoo wareejinaya, mise Fosi baan kusoo wareejinayaa insha Allah. Soo dhawow, inoo duceey insha Allah biidni illah.
Kolley maanta waad aragtaanoo waxaa dee quwaystaba joogaanoo marba baahidu halkii taagantay un baanu ka daba qaadaynaa. Baahidii ugu weyneed markii dee kolley lisla eegay waxay noqotay in xilli qaboobaa lagu jiro, dadkuna ay u baahan yihiin bustayaal. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu maanta gaadhsiinay bustayaal, waana 80 qoys oo danyar ah. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka muxsiniinta wax la soo wada baxay inuu Ilaahay halkaa uu ka soo saareen faraj khayr qaba ugu bedelo, inta xanuunsanaysana inuu Ilaahay shaafiyo, intii muraadlana Ilaahay u sakhiro. Intaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Yaa aamiin aamiin yaan leenahay Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan laydinku mahadinayaa dadweynaha Ilaahay dartii wax u soo baxsaday ee dadkaa masaakiintaa siiyey. Waanan u soo ducaynaynaa. Annagu waxaanu nahay dadkii xaafadaha iyo dadka muxsiniinta ee wax la baxaya, dadkii ay soo dalbadeen ee ay yidhaahdeen bal dadka jilicsan iyo dadka dhaxantu hayso dee hallo iyo agoomaha u yeedha. Sidaa darteed annagu wixii aanu dee markaa Ilaahayna garansiiyey waanu u yeedhnay, waananu waanagaa siinay. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa Ilaahay wixii aa Ilaahay ka dalbanaysaan in Ilaahay idin siiyo caafimaad iyo cimri dherer iyo xanuun haddaa ka cabanaysaan iyo haddaad wax walba ka cabanaysaan. Aad baan idinku soo ducaynaynaa. Iyaguna sidaasoo kale way idiin ducaynayaanoo dee way mar walba oo markii iiddii xitaa kuwii u keenay aad iyo aad bay ugu mahadiyeen. Marka aad baanu idinku soo ducaynaynaa, khayr baan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Hal qof oo aan rabo inuu u mahad celiyo, yaa inoo u mahad celinaya walaaladeena wax inoo soo dhiibay? Yaa inoo ducaynaya? Hooyo, ma ducaynaysa adigu? Hoo, u ducee.
Ducayn lahaa, waa xanuunsanayaa, waa qalitaan cusub.
Waaye, yaa kale oo ka qaadanaya duca un weeye? Kaale, maamadaas ayna u ducaynaysa, u ducee habri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, cid loo mahad celiyana Ilaahay baa ugu mudan subxaana watacaala. Dadka muxsiniinta ee walaalaha ah ee dadka agoomaha ama danyartaa soo gaadhsiiyey deeqda bustayaasha, maadaama oo lagu jiro xilligii dhaxamaha, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, annagana Allah noo calfo ayaan leenahay. Dhallinyartaana soo gaadhsiisana Allah miisaanka xasanaadka iyagana ha u saaro. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan baryanaa, ka baryanaa dambi dhaaf. Assalaamu calaykum.
Khalaas, way dhan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan walaalayaal waxaan idinku soo gudbinayaa walaaladii muxsiniinta ahaa ee markaa ka qayb qaatay barnaamijkii aan wadnay ee aan bustayaasha dhaxanta aan ugu talagalnay inaan u iibino dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Muxsinka u horeeyaan soo qaadaya waxa weeye Nimco Ismaaciil Daawuud oo soo dirtay $160, Caasha Maxamuud Maxamed $100, Guuleed Yare $50, Aamine Maxamed Xaaji Axmed waa $90, Hude Muuse Xasan $50, Cabdicasiis $100, Maxamed Muuse Xuseen $50, Xasan Cali Guuleed $180, Nejma Maxamed $20, Mrs Cadday Sheekh Maxamed $150, Yaasmiin Maxamed Cabdi iyadana waa $100 iyo $100 oo lagu soo diray xawaaladda Huda, qofkii soo diray aanan ilaa hadda magaciisa helin. Faadumo Cabdilaahi Cali $100, Shamis Cabdi Cabdirisaaq Cali ama Shamis Cabdirisaaq waa $100. Hinde Ibraahim ayaa maaragtay hooyadeed Hinde Ibraahim bay kusoo hagaajisay. Waayahay. Faarax Cismaan ama Farax dhe aan dhaho, Farax Cismaan iyadana waxay soo dirtay $100. Nimco Maxamed Cabdi waa $150. Cabdilaahi Cusmaan Geedi waa $50. Dadkaasi waxa weeyaan waa dadkii muxsiniinta ahaa ee sadaqaadka iyo khayrka la soo baxay. Insha Allah walaalayaal, waa sii wadaynaa barnaamijka bustayaasha iyo jaakadaha dhaxanta aan ugu iibinayna dadka masaakiinta ama dadka danyarta ah. Maanta waxaan qaybinay wax ka badan maaragtay 80 qoys ayaan bustayaashii u qaybinay. Hadda ka horna qoysas badan oo kale oo ilaa 100 gaadhaya ayaynu hore ugu qaybinay. Dadkii hore ee lacagta soo diray ayaga iminka liistadan kuma jiraan, ayaga qoraal ahaan ayaan videoga u soo raaciyey. Kuwan waa waxa weeyaan waa dadkii kale ee ka dambeeyey qolyihii hore aan hore u soo bandhigay. Ilaahay ha idinka jasaa siiyo oo miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Waan sii wadaynaa lacagtii, weli waxbaan haynaa, qayb baan haynaa, bustayaasha waan soo gadaynaa, dadka masaakiintii markaa danyarta ama dadka u baahan ayaynu siinaynaa insha Allahu tacaala. Idinkuna saasoo kale waxaan jecelnahay inaad nagala qayb qaadataan biidni illaah, maadaama iminka xilliga abaaraha la galay, abaaruhuna ay jiraan, baahi badan baa jirta. Mar walba baahi badan baan la kulannaa, laakiin mar walba tog walba taagtiisu rogmadaabay dhahaan Soomaalidu. Marba wixii aynu hayno iyo wixii jeebaddeenna ku jira iyo wixii aynu awoodna Ilaahayna waafajiyo ayaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idiin aqbalo, oo waxa weye maalin aad maanta uga baahi badan tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku baahi tiro. Dadka qaar walaalada muxsiniinta ka mida ducooyin khaasa bay dalbanayaan, marka iyagana ducooyinkaada khaaska ah si gaarana waa ugu ducaynaynaa, si wadarana waxaan u codsanaynaa in walaalada daawada programkan inay u duceeyaan dadka walaaladeenna qaaliga ah ee markaa muxsinka ah, waayo qof mu'min unbaa wax sadaqaysta. Qofku markuu mu'min yahay ayuunbuu sadaqaysta. Nebiguna wuxuu dhahay asadaqatu Burhaan, yacni waa daliil ina tusinaya iyo xujo ina tusinaysa qofkaasi inuu mu'min yahay, waa haddii uu Ilaahay dartii ula baxay weeye jalla jalaaluhu. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan ka booday oo aanan ku darin ayada gabadh muxsinada oo la yidhaahdo Hinde Ibraahim. Iyadu waxay soo dirtay lacag $500 bay soo dirtay. Markaa iyada Ilaahay subxana wa tacaala jazaheeda janna Allaha ka yeelo. Bustayaashii qayb ka mida waan soo iibinay, qaarna maaragtay weli way noo hadhsan yihiin. Marka gabadha muxsinadda lacag fiican bay la baxday, magaceeda meel gaaraan ku qortay, waayo lacag fiicanoo gaara bay dee iyadu soo bixisay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo oo dembigeeda iyo dembiga waalidkeedbana Allaha dhaaf. Weliba waxay tidhi magacayga ha sheegin, hase ahaatee shuruudaha noo yaallaba waxay way tahay in aanu qofka muslimka ah ee wax noogu soo aaminay inaanu magacooda sheegno. Waanan ka xunnahay haddaanu ku magac dhabnay, naga raalli ahow. Keliya waxaan rabnay un inaan ku tusinno inay lacagtiina soo gaadhay iyo in aan hawshii ku guda jirno. Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.